Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, jamco mubaarak. Waa jamco maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga nabiga aan badino, caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ee sharafta badan. Waa subax qurux badan oo Ilaahay nabad noogu bariyay. Waan fiicannahay annagu, alxamdulilah. Idinkana sidoo kale Ilaahay nooga idinka rajeynaya. Gabdhahayga qurquruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha badan, sidaan hore u sheegay, intii sharafta badnayd baa igu xidhan. Rogo gudgudan baa idiin soo daadiyey. Channelka waa channelkiini, waa channelkii, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada wax ku fahmi lahaydeen, noloshiina aada wax kaga bedeli lahaydeen biidni Illaahi albaari. Mustaqbal dheer baanan gabdhaha Soomaaliyeed la rabaa. Maalinkan channelkan u furay oo baahidooda aan aada iyo aada u fahmay inay meesha ay sartu ka qurunsan tahay silaca gabdhaha Soomaaliyeed haysta. Markaan arkay saxariirta gabdhaha loo tuugsanaya 24 saac, caruurta didsanhaya, aabbayaashoodoo nool sirac saxariirsan, inay tahay gacan marhnaantooda iyo sida ay ku nool yihiin iyo sida ay kusoo koreen. Marka waa laga baaraandegay mowduucan ama topigan aan soo qaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadaf dheer baan ka leeyahay. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, walaalahayga qaaliga, Hani Channel. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta biidni Illahi albaari. Channelkan hadduuba kusoo gaadho hal video oo kamid ah, adugu ku anfacaya insha Allahu tacaala. Adoo jikadaada ku jira, caruurtaada cuntada u karsanaya, dhageyso, halkaa saaro wax qiimo badan oo adiga ku anfacayo, oon qabyaaladii qashin ahayn, oo qurun ahayn, oo wax dhagahaada xanuujinaya aan ahayn, wax aakhiradaada wax kaasoo gaadhahaya aan ahayn, adduunkaada maska xanuun kugu rideeya aan ahayn, adiga anfacaad weyn kuwaa baan kaga hadalnaa biidni Illahi albaari insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryay xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, inta caafimaadka qabtan inuu Ilaahay u siyaadiyo dhammaanteenba insha Allah. Jumco mubaarak, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa ka bacdi, walaalahayga qaaliga ah, horta Hooda Qurux, Hooda Aadan sharaf badaney, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa tiri xaggeed nagaga maqnayd? Waan qaracnay oo channelkan inuu naga damba ma rabno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ku tusaysaa qofku markuu bislaado ama bisil yahay, waxa uu u baahan yahay wuu raadiyaa. Waxaan soo xasuustay markaan raadin jiray waxa aan u baahanahay oo aada iyo aada aan u raadin jiray fideoyada qiimaha badan ee dadka qiimaha badan ay ka hadlaan qabyaalada iyo negativeka. Waxa negativeka dhan weligay ma daawanin, waan ka carari jiray, maba jeclayn ba aniga. Waxa qalbigayga wasaqeynaya, waxa qabiilka ka hadlahaya, waxa dadka isku dira, balaayada dhawaaqaysa, waxa caytama, waxaasoo dhan weligay ma dhagaysanin, waan ka carari jiray. Waxaan raadsan jiray ummadda wax ku oolka ummadda u ah ee haldoorka ah, eed wax fiican ka faa-iideyso, ee aakhiradaada iyo adduunkaada midna wasaq kaasoo gaaraynin, ee aakharana lagu qabsanaynin. Markaad dhageysato dhagahaada waxba kaasoo gaaraynin, adduunkana wax fiican aad ka faa-iideysa. Wallahi raadsan jiray video video ka fiican yahay, yani channelba channelku ka fiican yahay baan raadsan jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ee qiimaha faraha badan leh. Marka waxay kutusaysaa gabdhaheena sharafta badan inay channelkayga uu yacnihii aad ay u qiimeynhayaan ama ay og yihiin waxa uu ugu fadhiyo. Waxay tiri waa lagu tabay, xageed naga aaday? Marka sharaf badanay Hooda Cadeey, waxaa weeye Hooda Quruxooda indhowroon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan kuu jeclahay baa sidaad ii jeceshahay baan ana kuu jeclahay. Ilaahay idan jeclaado dhammaantiinba biidni Illaahi albaari. Soonkii waad ogtihiin, soonka waxaa weeye wuu iska yara maaragtay dhibaato, waa dhib maahe yacnihii. Alxamdulilah, cibaadadii iyo dhibkii wixii nolosha dhanba sida isbedesho, isbedel waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay oo xikmad ah, oo dee noloshiibaa isbedelayso, soo jeedkiibaa isbedelahayo. Waad ogtiin, taraawiix baa la tukanaya. Qof walba oo Ilaahay ku xiran oo jecel inuu soonka cibaadeysto, cibaado fara badan bay leedahay. Intaa un ma ogiyo, dhibaato kale oon u maqnaa ma jirto. Waxaa islahaa un xoogow u yara nasay YouTube-ka oo maasha Allah, tabaaraka Allah, soonka ha laga baxo. Deedna gabdhahaadi qurquruxda badnaa ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa maba kala maarantaane kusoo noqo oo dib ugu soo laabo. Marka intaa kabacdi, maanta mawduuceena, walaalahayga qaaliga, waa dhaqaalaha iyo deynta xiriirka ka dhexeeya. Maanta mawduuca aan soo qaatay waa dhaqaalaha iyo deynta. Waxaa la yiraahdaa deynta dhibaatada ay ku haysa dhaqaalaha.
Insha Allahu tacaala ayaan aada uga warrami doonaa, waana kasoo warramay mar hore inaan gabdhaha badan ay igu xidhnaayeen halkan ka ogyihiin baan umalayna, channelka ku jiraa, waan soo geliyey. Maantana waxaan ugu soo celiyo weligeyna aan ka hadli doono deynta, qofka deynta caadaysta ama gabadha deynta caadaysata nolosheeda sida ay noqoto. Sida aad u ogtihiinba, deyntu wax fiican ma aha. Hooyooyinka Soomaaliyeedna kuma baraarugsano, way iska qaataan deynta. Waxaad moodaa in malab loo saaray. Waa wax kaliya ee deynta qofka bini aadanka ah noloshiisa hoos u rida, siduu u noolaan lahaa si ka xun u nooleysa. Sababtoo ah deyn haddaad qaadato, 24 saac deyn qaadato, oo halka lagaaga leeyay, oo halka lagaaga leeyay, oo halka lagaaga leeyay, oo deynta aad ka dhigato wax qurux badan, noloshaada meel lama gaadhayso. Dadkii deymahaas iska lahaa way kaa rabaan bil walba inaad siiso. Haddaad isku daydo xitaa inaad ka haysato, dee qof islaama haddaad tahay oo deyntu dhibayso oo kuleyl ku hayso, oo deyntu waxay leedahay kuleyl bay leedahay. Deyntu wax fiican maaha. Waa qof bini aadana xaqiisiyood haysatood qaadatay. Wax ciyaar ciyaara haddaad u malaynaysa, ciyaar maaha. Deyntu waa waxa ugu xun adduunka qofka bini aadanka uu ku noolaada wey. Haddayna Ilaahay kugu qabana deyntu, uu qof danyar oo masaakiina oo Ilaahayba ay ku qabatay, oo Ilaahayba uu ku qabtay, yacnihii aan meel uga dhaqaaqa lahayn, oo deyntiiba wax siinaya hadduu helo noloshiisa, nolol maalmeedkiisa meelaha deynta kasoo qaadanaya haddaadan ahayn oo Ilaahay kugu qasbin, sida ay gabdhaha u badan yihiin deyn maalayacni ah oo layska soo qaadanaya daahiyo, fadhiyo iyo material aan waxba dan ugu jirin, oo xataa berrika maalin hadday wax ku dhacaan aan dib hadday u gataan waxba u noqonaynin, oo lacago badan ay ku khasirayaan oo ku qaali ku iskaga ay maaragtay ku waayahayaan ayay kusoo qaataan. Wax mustaqbalka xataa wax u ah kuma qaataan inta badan, sidaan ognahay. Marka gabadha Soomaaliyeeday, ka fiirsa deynta. Deyntu waa bahdilka qofka bini aadanka wey. Uma tihid noloshaada xor markaad deyn qaadato. Qof xor oo banaankiisa mari kara ma tihid. Qof waxaa tahay qaamaysan, qof waxaa tahay ummad u xirxidhan, qof waxaa tahay deymeysan, qof ceebeysan baa tahay. Marka aad ka xorowdo deyn oo deynta ka maaranto, ood ogaato inaad qof bini aadana tahay oon qof bini aadan u xirxidhnayn, deyntu way ku xirxidhaysaa, way ku dabraysaa, qofkaasay kugu gelinaysaa. Haddii xitaa lagu dhaho kaale waxbaa imaaday, inta badan dee gabdhuhu waad ogtahay, waxay markii wax la keena, waxbaa imaaday, soo orod, dhar baa imaaday, kan baa imaaday, alaab baa timid, heblaaye kaalay. Yacnihii siboodka wuu fiican yahay, walaashaa ka gado. Markaad lacagtaada adoo gacantaada ku haysto, wixii aad suuqa u doonan lahayd ama magaalada u doonan lahayd, haddii aad u baahato, adoo lacagtaada haysto save garaystay, kasoo gado. Laakiin inaad deyn soo aruursato oo iyaduna intay deynta kugu qalqaaliso kasoo xaabsato, berri ka maalin ile naxariis mala iyadii, yani naxariis ma ahana, iyadii baa rabtaba qofkan bini aadanka wixii uu aad ka qaadatay inaad usoo celiso, lacagtiisa siisa, waa qasab wey. Wixii shaqadii baa isla fadhiisanaysa isaga qofka laftirkiisa, oo shaqadii waa inuu ku dalbo wixii oo deyntii iyo lacagti kasoo baxday, wixii kasoo baxay waa inay usoo xaroodaan. Haddii kale shaqadii isma soconayso. Kadib waxaa imaanaysa in taleefanada lagula soo hadlo, ina lagu dhaho lacagti keen. Qof bini aadanaa tahay, bisha waxbaa wax kaa noqon karo, bisha dambe wax kaa noqon karaa. Waxaasoo dhan wax adiga dankaale marka malaha. Waa inaad ka fikirto deyntan aad iska soo qaadanayso, aada iska soo qaadanayso, aada iska soo qaadanayso. Waa inaad indheergara tahay, waa inaad gabadh maasha Allah tabaaraka Allah aqli lehoo meel dheer ka fikiraysa aad tahay. Qofka bini aadanka deynta markuu qaadanayo waa inuu wax u yacni sabab, bal sababta aad deynta u qaadanaysa maxay ahayd? Sabab aan kibir ahayn ood u qaadanayso waa maxay? Bal daah sababta kugu qasbaysa inaad deyn ku qaadato waa maxay? Haddaysaba dhacday, oo inta badan way dhacday, oo inagoo dhan baa sameynay oo qaadan jiray oo iska wadi jiray oo iska soo qaadan jiray. Waa Soomaalida gabdhaheedoo dhan baa jecel wax qurux badan oo daahan sii bedel, soo qaad, rogagan sii qaad, birqalaxan aruuri, wax aan dantaada ahayn oo gurigaadaba wax ku mashquul wax ku falahaya lahayn maanta oo dhan sii qaada, soo qaad, adiga xafasa kugu noqoto. Laakiin waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah maalin buu koraa. Waa inaad korto wey, waa inaad kori karto oo qofka maskaxdiisu ay korto wey. Sanadkan iyo sanadkii hore waa inaad isku aqli noqonin, waa inay waxyaalo badan ku aad yacni Faa'iideysato, dhagaysato waxyaalaha wax ku oolka ah, wax kuu tarhaya, fiidiyoyada ka hadlaya deymaha, fiidiyoyada ka hadlaya inaad dhaqaalaha qof dhaqaalaha save garaysto oo wax, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu leeyahay aan khasirin aad noqoto, qof wax wixiisa aan ku fataalin inaad noqoto. Fiidiyoyada ka hadlaya dhageyso sida ay deyntu u xun tahay. Kolley ma arkin anigu dad ka hadlaya deynta, laakiin deynta waxaana dilay weye gabdhaha Soomaaliyeed ee curyaamiyey dhaqaalaheena, ee saxariirtan iyo silcana maanta nahaybana baday. Ee maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, intaad material iyo wax aad waxba dantaada ku ahayn aad ku deyn kusoo aruursanayso, lacagtaa deynta aad ku qaadanayso bil walba isku wax isku kaa gaaraya arki maysid adiga oo deyn lagugu leeyahay. Gabadha Soomaaliyeeday, ha ku fikirin, niyadaadana ha gelinin inaad lacag save garaysato oo aad wax meel dhigato oo horumar aad ku faraxda aad gaadho oo meel aad jeceshahay aad gaadho. Weligaa iyo Allaha ha ku fikirin taas. Haddaad ku fikirto, khayaali baad ku hadashay. Waa haddii aad ba tahay qof mustaqbalkaasba fahansan inayba qofkan wax save garaysan karo, wuxuu leeyahay asagu maali leeyahay uu yeelan kara. Haddaabad ku baraarugsan tahayba ood isleedahay adigoo deymahaas qaba oo sidaa deyn u qaadanayo maalayacniga u nool inaad haddana wax noqoto, dhaqaalaha wax ka noqoto, ha ku fikirin. Waa riyo maalmeed. Adigoo soo jeedaad fikirtay, adoo soo jeedaad riyootay. Qofku isagoo jiifbuu riyoodaa, laakiin adoo soo jeedaad riyootay. Riyada adoo soo jeeda la riyoodana, riyada fiican, riyada loogu talagalay inay riyacaada, riyada waa la riyoodaayo, waxbaa la hindisaa, laakiin midda lasoo jeeda. Laakiin tan waxaa weeye waad iska riyoonaysaa, riyaad habeenkii ku riyoonaysaa, maalinkiina warkaa soo toosto halkeedii baad kasii miisaysaa. Marka taas ha ku fikirin. Qofku markuu rabo, gabadha Soomaaliyeeday, ma been baa, ma runta, ma been baan sheegaya mise deynta gabdhaha o dhan, inagoo dhan baa ku habaaran oo deynta waan ku wada habaaran tahay, hala sii kala daraadee. Gabdho waxaa jira caadaba ay u tahay noolaan karin haddayn deyn qaadanin, haddayna balaayihii soo aruursanin oo waxaan iyaga loo dirsaninba soo aruursanin. Waxaad moodaaba inay farxad ku dareemahayaan. Farxadna ma ah. Waxaasoo kale nooc xanuunka kamida weeye. Markaad lacagta gurigaada u diido, ilmahaada wixii aad u save garan lahayd markaad kala cararto, waxaan dantaada hayna birqalax iyo koobab iyo bakeeriya aan waxba kuu taraynin iyo roog laga yaabo inuu guriga kaa meelaad ka geysaba aad leedahay, haddaad doonta aabad sii tuurtay ood sii aruurisay, daahiye meelaad geysaba aad leedahay markaad maalin walba deyn kusoo aruursanayso, calala meelaad kala geysaba aad leedahay markaad deyn maalin walba kusoo aruursanayso. Ma qof fayowbaad yaa tahay markaa oo maskaxiyan u fayow? Lama dhihi kara inaad maskaxiyan u fayowdahay. Waa balwad wey deyntu, balwad wey deyntu. Deynta haddaad moodeysa ciyaar ciyaar inay tahay, waa balwad, waa waxaad baratay wey. Haddaad waxaad baratay baaskaa wey, somaada maqlin? Haddaad baratayna iskama goyn kartid, waad kusii soconaysaa. Inaad kusii socoto waxaa kaaga fiican inaad maalin walba tallaabo qaado, aad iskaga jarayso, inaad deynta iska ilaaliso. Wallaahi oo bilaahi inaadan waxba weligaa yaalaha kuu kordhaynin kuuna faa'iideynin. Deyntu waa qofka bini aadanka noloshiisa dhan bay la qaybsataa. Deyntu waa wax xun wey. Meesha ay diinteenu gaarsiisay deynta, markuu qofka isagoo deyn lagu leeyahay dhintana, waad ogtihiin. Deyntu waxaa weeye qofka islaamka ah inta deyn lagu leeyahay ma seexan karo. Maskaxdaadaa ku xanuuni maantoo dhan shilinkaa ilaa iska bixiso, inaad waalataad ka yaabi. Waa markuu qofku damiir leeyahay wey. Dad aan damiir lahayn oo deynta iska soo qaato 24 sac lahayn, inuu damiir lahayn baa loo malaynaya. Qofkaas waa qof bahdilan wey. Deyntiibaa intuu bartay balwad ay u noqotay yuu dadka ku dhex ceeboobay. Marka gabadha Soomaaliyeed, ma rabno inaad dadka ku dhex ceebowdo, ma rabno inaad silciisa xariir aad gaajo iyo adigoo xoolahaadi haysta oo xoolahaadi gaajo aynan ku haynin oo ay dan kugu khasbin inaad deynta qaadato. Markaad 24 saac intaad deynta qaadato, bil walba intaasoo deyna qaadato, haddana wixii Ilaahay ku siiyey aad kusii bixiso oo haddana aad sii qaadato, bal Ilaahay baa itixaanka haddana ku dhacay. Gabdhaha deyntii bay iska bixinayaan, haddana way soo qaadanayaan. Haddaad iska bixisood mar iska xalaalaysay, soo afjar gebigeedaba, afjar, iska soo afjar. Haddaad dhegeysanaysa gabadh noocaasa oo ku dhibaataysan deynta qaadata, balwad ay u tahay noloshaada iyo nolosha ilmahaada iyo aakhiradaada iyo adduunkaada midna maaha deynta. Qofku waa inuu xor ka yahay deyn, xalaal waa inaad ka tahay deyn, waa inaad adigu waxaad rabto dooran karto, soo gadan karto. Qof u afduuban qof bini aadan ha noqonin.
Waxbaa imaadayda maanta o dhan haddii lagugu hayo, waa inaad doorashada adigu leedahay, waa inaad lacagtu gacanta kugu jirto. Ma diidan inaad support siisa walaasha. Inta aad meelo kale wax kasoo gadan lahayd, ka gada walaasha waxay haysateed adigu u baahan tahay ee aad markaa rabto. Waxaada rabin laakiin maya, ha isku qasbin. Dantaada ma aha adiga. Waxaa dantaada wixii aad save garaysan lahayd, wixii aad meel dhigan lahayd. Tacab baa lagaaga baahan yahay, waxgarad baa lagaaga baahan yahay. Caanaha ciyaalkaada inaad dhamayso lama rabo. Caruurta masaakiinta waxooda inaad dayn kusii qad, iyagu daahiye waxba kama gelin, iyagu rooga aad sii kala gurto waxba kama gelin, iyagu waxaad maaragtay soo sii birqalax soo aruursato waxba kama gelin. Iyagu mustaqbal bay u baahan yihiin. Meesha aad joogto inaad wax uga qabatay u baahan yihiin. Wadankeena inaad wax uga qabatay u baahan yihiin. Macal halkan xataa ma aha, wadamadan aan joogno ee Yurub iyo yani westernkan ama wadamadan galbeedkan joogno xitaa ma aha keliya waxa ay deymaha gabdhuhu ku sixran yihiin. Wadankeeni baa ka daran. Ayadoon gabadhu waxba haysanin, waxaa laga yaaba wax yaroon micno lahayn in lacag yar ah inay maaragtay ay wax yaroon micno lahayn ay isyara mooday, ama odaygeeda uu meel ka yar shaqeeyay, ama iyadu wax yar ay yara haysataa laga yaabaa. Kadibna waxay sameynaysaa deymay aruursanaysaa, deymay aruursanaysaa. Deyntii iyadoo lagu leeyahay yaa wixii laga yaaba mushaar yar ay qaadanaysay ama odaygeeda uu siinaya markuu soo dhaco inay markiiba laga kala qaato oo haddana dayn kale sii raadiso. Waa qof dayn dayn ku nool, dayn dayn ku nool, dayn dayn ku nool. Mustaqbal adduunka ha ka filanin inta aad sidaas deynta ugu dhex nooshahay oo aad qof bini aadana wixiisa u haysato, oo qof bini aadana wixiisa u qaadanayso, oo dadka waxooda ugu xisaabtamayso. Waxaadu ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, isaga ku xisaabtan. Deynta meel iska dhig. Deynta iyo dhaqaalaha waa labada wax ee isku ah dab iyo baasiinka. Ha filanin, ha filanin inaa isbedel naftaada aada ku samayso dhaqaale ahaan. Xagga dhaqaalahan ka hadalaay, ilaa waa dhaqaalaha waxaan hadda ka hadlaye. Isbedel inay horumar dhaqaale inaad gaadho ha ku fikirin, ha ka yaabin ilaa deyntaas aada iska faaruqiso ood xoriyo xalaal iska dhigto oo xaqa bini-aadanka iska siiso oo waxa uu dadkaa leeyahay wada xoreyso. Ilaahayow, Rabbiyow, bishaana maad si xariir ah kaga baxdid, maa nolol ciriiri ah kaga baxdid. Labada bilood indhaha isku qabo, 3da bilood indhaha isku qabo, iska bixi deymaha bini-aadanka. Wixii lagugu leeyahay o dhan tuur, wada wada iska xor iyo xalaal iska dhig. Ilaahay baan ku dhaartay, waad iiga duceynaysaa, waad qaboobi, waad noolaani, maskaxiyan bay wax kaaga degahayaan, noloshaadaad si qurux badan u wadan. Waxaad arkaysaa lacag kuusoo hadhay, waxaad dhihi doontaa, "Waxaan xaggay iiga imaadeen?" Sababtoo ah ma fahansani deynta markaad qaadanayso oo deynta qofka markuu qaadanayo wax usoo hadhay wax kaleba ma garanaysa. Wixii kuusoo hadhayba qof baa kaasii qaadanaya. Waxaa laga yaabaaba adigooban wixii asaasiga gurigaadi iyo noloshaadiba aan waxbaba kaaga hirgelin inaad dadki farqaha ugu shubto wixii noloshaadoo dhan ahaa, oo kadibna waxaad meel cidla a soo istaagto. Waxaasoo kaleetana waa maalayacni, waa noloshaadiioo dayacday, waa isdhexyaaca dhaqaalaha, waa dhaqaalihooda waxba ka fahansaneyn, waa noloshaadiyooda waxba ka fahansaneyn. Qofku markuu nolosha hadaf ka leeyahay, markuu dhaqaal ahaan rabo inuu koro, waxaasoo kaleeto kuma fikiro, ciyaar ciyaarta uma noolaado. Adduunkana sidaad mooday ma aha. Qofku waa shilin shilin ku dar. Shilinkaada yarka ah ee kuusoo hari lahaa haddaad deyn kusoo qaadato oo deynba lagugu leeyahay, goormu wax kuusoo haraa? Waxa caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walba lala hadlayo aan la hadlayno dee wax dhaqaalaysta, wax save garaysta, sida wax loo save garaysta baro. Dhaqaaluhu meel kale ha u doonin, gurigaaduu ku jira, jikadaada weeye, adigaa haysta, gacantaadaad ku haysataa. Dhaqaale waa tabcan kartaa haddaad adigu rabto. Maantao dhan lagu hayo waxaa dabrahaya ee haddana meelay u dhaqaaqaan garan la, waxaa dabrahaya deyntan lagu leeyahay. Inta badan way yar tahay gabadh xorka ah deyn. Deynta kuma qasbanid, waa hadday kasoo hadha. Inta gabadh qofka ku qasbanay masaakiinkan ka hadlayo ee waxba aan haysanin, ee dantuba u run sheegtay, ee laga yaabo bakeeriga sokorta meel uu doonto iyo saliidaba inuu garab meelaha uu xamaali soo yahay, uu dayn ku gaariyo, oo xamaaliga wuxuu soo xamaalo uu hadhowta iskaga bixinay. Qofkaasaaba ka fiican qofkan wax haysto. Dadkaasa intaan ka ogahay ka wanaagsan masaakiinta ee meelahooda soo xamaalata, ee dukaamada iyo meelaha yaryarkay wax ka qaataan, noloshooda kusii maareeyaaba ka xalaalsanba qofkan wax haysta iyo gabadhan wax ismooday ee lacagtana la dhimanaysa, deynta iyo balaayadana baratay.
Walaalahayga qaaliga ah, deyntaasaan maanta ka hadlaynay, dhaqaalaha iyo deynta sida iskugu daran yihiin noloshooda, noloshana ay u.